Weeya waxaan u mahadnaqaynaa oo leenahay jazaakum Allaahu khayr culimmada taraagga dheer inoo soo galay ilaa Hargeysa, ilaa Ceergaabo, ilaa Xiis, muddada dheer waxa weeyaan saaraa faraska. Gawaaridan waqtigan waxay ka dhigan tahay faraskii sidii isagaba loogu daali jiray unbaa isagana loogu daala marka waxa weeyaan aad soconaysid. Marka waxa weeyaan jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Alla dembigiina ha dhaafo, Allah howlaha idin fududeeyo, alla miisaanka xasanaadka ha idinku daro socdaalka dheer iyo waxa weeyaan walaalihiina aad dhex maraysaan ee xaalkooda ogaanaysaan, wax kale inaan idinka dhexayn, laakiinse walaaltinimo iyo waxa weeyaan inaa dareenkooda iyo meel kasta ay joogaanba aad soo aragtaan ayaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Mar labaadka waxaan usii mahadnaqaynaa oo waxa weeye miisaanka xasanaadka leenahay Allah ha ugu daro Sheekh Maxamed Cali Biixi oo waxa weeyaan awalan sheikhii waxa weeyaan maalintii la bilaabayey isaga iyo Sheekh Faysal ayaa waxa weeyaan bartan markii u horeysay halkan ku duceeyey, oo markii beertan iyo la bixinayey labadooda ay bixinayeen beertan iyo aagan maxadka ku duceeyey, bartan u yimi oo bilaabay oo nagala howlgalay maxadka dhismihiisa iyo bilowgiisa iyo qaadhaan ururintiisa iyo awalkiiba waxa weeyaan intaaba waxa weeyaan shiikhoo waxa weeyaan hawl weyn maxadkan ka qabtay. Isagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Suldaanka laftiisa waxa weeyaan waqtiga caleemasaarka mar labaadkiiba kusoo beegmayn oo safarkii labaad wuxuu kusoo beegmay markii waxa weeyaan suldaanka la caleemasaarayay. Suldaankuna waxa weeyaan hawl weyn buu ka qabtay oo intaaba isaga u heeganaa. Isagana jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Cid kastoo maxadkan intii la bilaabay waxa weeyaan gacan ka geysatay waxaan leenahay Alla miisaanka xasanaadka ugu daro. Kolba shiikha ka warbixin doono oo maxadkan waxa weeyaan lagu dhisay oo lagu bilaabay waxa weeyaan dadka unba waxa weeyaan waxyaabo yar laga ururiyay ama qarash yaryar ama cid kale ma dhisin, ilaa masaajidka ilaa maxadka oo dhan waxa weeyaan gobolka laga dhisay, dadka deegaankaa dhistay, dadka waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo culimmadeeda ayaa u kacday. Saas daraaddeed ayaa maxadkan lagu dhisay. Maxadka hadda wuxuu ka kooban yahay saddex hurdo ah, qol waxbarasho ah, saddex hurdo ah, qol waxbarasho ah, laba guroo macallimiinta ah, meel cunto oo halkan jingadan waxa weeye halka ardayda ku cuntayn jirtay iyo kijadoodii, iyo afar maqsul oo suuliyo ah iyo laba beerood oo maxadku leeyahay. Intaasuu maxadku hadda hanti ahaan uu ku fadhiyaa. Alxamdulilah weeye. Shalay ka maalin wuxuu ahaa meel cidla ah bay ahayd. Dadkii ka qayb qaatay oo cid kasta ama dhulka bixisay iyadana waxa weeyaan insha Allah u ducaynaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Haddeertan waxaan kusoo wareejinayaa suldaanka oo laba kelmadood ina yidhaahda.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. Mahad Ilaahay baa iskale marka hore, marka ku xigtana ragga culimada ahaa ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dalka dhan soo marmaray, xero Dhulbahante iyo xero Warsangelina waa soo mareenoo maxaday ka fureenoo kuway soo dhagax dhigeenoo diinta Ilaahay bay maaragtay kormeerkeeda ay dhulka u marayeen inay ka warhayaan iyo cid waliba wixii ay qabto, wixii loo baahan yahay inay maaragtay maxaan ku dhahdaye dee ay culimmadu xogogaal u ahaato. De xil baa ka saaran diinta oo dee ninkii diinta xilka ka saarnaa haddii uu garto xilkii saarnaayo oo u socdo, dee Ilaahay baa maaragtay baynu uga baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka uu Ilaahay ugu daro. Meeshan waa waxaa la yidhaahdaa magaceeda Daris baa la yidhaahdaa. Gudmo Biyo Cas bay ka tirsan tahay oo deris la tahay. Waxa weeye ugu yaraan 90 carruura midba in haka joogay ilaa 90 carruura baa qur-aanka ka dhameeyey oo gobollada dalka hadda ugu firirsan. Maxadkuna 10 sannadood buu jiraa. 10-kaas sannadood 90 dhallinyaro ah sidaa warka laygu siiyey ayaa maxaanku idhaahdaye qur-aanka ka dhameeyey oo maxadada iyo ama Ceergaaba ha noqoto ama Dhooma ha noqoto ama Hergeysa ha noqoto baa ku kala filqisan yihiin. Macalinkooduna waa ninkan oo halkan fadhiya oo garabkayga fadhiya. Ninkaas ayaa masaaj maxaanku idhahdaye maxadkan intaa gaadhsiiyey. Allaha barakeeyo. Hadal iyo murti sidaa uu Cismaan u soo sheegay ee uga soo warbixiyey oo dee maxadku uu yahay maantana sharaftiisii iyo qiimihiisii jase Allah ka siiyey sidaa uu u sheegay Cismaan. Maxamed Cali Biixi baa waayeel u ahaa maxadkaasoo inuu heerkaa gaadho, isagana miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ragganuna waxa weeyaan waa raggii uun garab taagnaa guddigii magaalada Gudmo, waayeelkeedii iyo odayaasheedii oo raggi nagala joogo. Dee waxaynu leenahay Mabruuq baynu leenahay Maxamed Cali Biixi iyo raggii uu hadda sheeg sheegay iyo anigoo beriga caleemasaarkaygii maanti ka dambeysay baanu halkan isugu nimid oo sheikhu noo dhagax dhigay masaajidka. Intii ka dambaysana oo wixii aanu ku darnay tareynaba waa ku darnay. Dee ragga culimadaana waxa weeyaan waanu soo saarnay oo maxadku waa soo saaray. Haddana waxa weeyaan hawsha halkii baanu ka wadnaayo. Maxadku waxa weeyaan waa boardino, maaha waa xerays, maaha maaragtay carruur lagu sii daayo suuqa. Waxa weeyaan waa xerays oo jimcaha keliya ayuunbay waalidadooda iyo maaragtay meelaha soo salaamaan. Ninkii waalidku dee waa reer miyi u dhow yahay. Dee culimo waxaanu idin leenahay allaa yacisakum, nala arka tacabkii maaragtay maxaan ku dhahdaye maxadkanu soo saaray waa sidaa. Kuwaa yaryar intaas waxa weeyaan wax qur-aanka dhameeyey iyo wuxuu u dhow yahay iyo wax hadda uu bilow yahay bay u badan yihiin. Allah yacisakum baan leenahay, iyagana waynu u ducaynaynaa oo idinkaa ducadii aanu idinku hadlaynaynaa, fadliga ilaahayna u ducaysaan. Maxadkan waxa ka odaya oo dhulka bixiyey oo beeraha laynoo sheegay hantidooda lahaa Cumar Faarax Maxamed oo maxaanku dhahdaye duqa dariseeda oo duqa gudmo ah oo ragga ugu waayeelsanee maxaanku dhahdaye degmadan waayeelkeeda ah ayaa maxadkana dhulkana bixiyey, masaajidka iyo dhulka ku fadhiyaan. Labada beeroodna isaga hantidiisa ay ahayd oo maxadka siiyey oo loo beeraayo qudaarta iyo waxaas uga soo baxaan iyo midhuhu. Dee waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka isagana Allah ugu daro fadliga Ilaahay.
Ducadu raacinaynaa. Beerta labaad waxaa lahaa oday aabe walaalkii Jibriil. Marka odaygii maalintii dhowtuu dhintay, ardaydiisii ugu yareed maxadkii ka baxeen, isagaa waxa weeyaan gacanta ku hayn jiray maxadkii hadda jaamacada hadda dhigtaan. Marka isaguna insha Allah dhowaan buu dhintay, isagana ducadaynu raacin doonaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Macalinkan laba kelmadood kusoo dhaweyn doonaa, waqti waa gaaban yahay insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle oo alxamdulilah aynu leenahay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa culimada nooga timid ilaa tan iyo Hargeysa iyo ilaa tan iyo Ceerigaabo ee culimadii dalka ahaa, ee culimadii dalka ugu waaweyneed iyo culimadii gobolkaba ahaa. Dhammaantiin waxaan leenahay jazaakum Allahu cannaa khayran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ruuxu hadduu macruuf kuu sameeyo fakaafi'uuhu, haddaadan wax kale u samayn karin fadcuu lahu, u ducee. Waxaanu idin leenahay annagu wax aanu idin samayn oo kale ma jirtee, jazaakum Allahu cannaa khayran baanu leenahay. Tallaabadaad soo qaadeen oo dhan inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, dariiqa jannadana uu idinku bedelo, waddadii aad marteen oo dhan baanu Ilaahay idinka baryanaa. Annaguna waanu dee alxamdulilah, waa sidaa la idin sheegay, ay sheegay Sheekh Cismaan iyo suldaankii ay wada sheegeen weeyaan. Madrasadu waa madrasada hadda muddo waxaa la bilaabay aduu 2012-kii baa kow ka ahayd, hal bilaa ka horreysay, laakiin 2012-kii bay bilaabantay. Intaa muddadaa dee hadda muxuu ahaa intaa ahaa iyay socotay, waa 8 sano iyo badh meelahaas intaasi socotay. Arday fara badanna way ka baxday oo hadda macadyaha muxuu ahaa Ceerigaababa aad ay u joogaan, ilaa 30 wax ku dhadhow baa hadda Ceerigaabo jooga oo ku jira jaamicadaha iyo madrasadaha ku jira. Dee waadna ogtiinoo dee dadku kolkay dee ay dhammeeyaan wax walba way yeeshaan, taasina way iska jirtaa. Kuwa aan dhammayninoo dee fara badan oo ka baxayna way jirtaan oo dee hadday doonto dhexda kaga tegi. Kuwan haddana intaa waad aragtaan, hadda ardada joogtana waad aragtaan. Waan alxamdulilah waanu fiicannahay. Muxuu ahaa haddii laga tegi waayo waxogow madrasada waagii hore xogow waa madrasadu waa madraso boodhan ahaa, dad kalaa yar qaabilsanaa hawsheeda. Hawsha qaabilitaankii way naga yar waxwaxaysantay oo way naga yar kufkuftay oo toos mayna noo noqonin. Qoladii bixin jirtay ee waagii horeysay madrasada mushaharkeedii qaabilsanayd mayna mushaharkii iyo sidii la doonayey uma soconin. Muddo dhan baan annaga iyo muxuu ahaa iyo waalidiintu isla kufkufnay oonu isla waxwaxaynay oonu isla gaaba gabadhacanay. Marka hadda lafteeda muddo dhan haddan aynu saacaddan aynu joogno muddo ilaa 3 bilooda annaga macallimiinta meesha joogtay iyo kuwa hadday tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa dee ahuur kale hadday tahayba wax biil ahoo oonu qaadanay oo nafaqaada oonu qaadanay oo Ilaahay dee qolyihii uu kolkiiba noo soo dhex marin jiray hadda waanu sugaynaa, laakiinse Ilaahay hadda ma hayno. Annaga iyo un waalidiintii iyo unbaa isla yar kolba isla uun mucaamaloon hayna si aanu isla noqonnaba, dadkuna wuu iska dhib badan yahay. Marka saa darteed waxaan leenahay alxamdulilah, waanu iska fiicannahay, madrasaduna way fiican tahay, dadkuna ehelkuna wuu fiican yahay, degaankuna wuu fiican yahay. Dee jazaakum Allahu cannaa khayran baan leenahay. Gamco furna waan idinku soo dhaweynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye dee hadal haddan ma hadhin. Aad iyo aad halkan dee waxa ka dhacday maanta, hawsha halka taallaa waa hawl aad iyo aad u qiimo badan. Wadaadada culimada noo timi ee miisaankaa leh, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Waxaanu leenahay idinkuna maqsadkaa u socoteen Ilaahay ha idiin aqbilo, annagana wixii aan noo dhigteen Ilaahay hana siiyo. Khayrkii aa noo dhigteenna ee nala doonayseenna waanu idinka ajiibnay, Ilaahay ha idiin aqbalo. Idinkuna maqsadka ahaydeen lahaydeena wanaagsanaa ee aad dhulka u marayseen ee intaasoo buuraa uga soo dhaadhacdeen, Ilaahay ha idiin aqbalo. Waa wakti gaaban oo hadalku dee wacdigii iyo wargeyskiiba waa soo dhammaaday. Intaasaanba kusoo koobaya anigu. Aniguna waxaanu nahay waa dee sidaa loo sheegay guddidii magaalada Gudmo Biyacas, hadday magaalada tahay iyo hadday maxadka tahayba, dee xidhiidhinteeda iyo ogaanshaheeda ka warhaysay. Warbixintii maxadka dee dhinac walba waa laga bixiyey. Wadaadkii warkii tooska ahaa wuu bixiyey wixii uu xog ka hayey, ilaa isagaa meeshii u dhuun daloola oo joogay oo macallinkii ah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halka kan iyadoo cidlo ah ayaa Ilaahay suuro geliyey inay maanta midhaha aad arkaysaan khayrka badan Ilaahay uu ka suuro geliyo. Waxaynu leenahay cid alla ciddii ka qayb qaadatay, amba dhul ha bixiso, amba erey ha ku darsato, amba adduun ha ku darsata, ee Ilaahay subxaanahu watacaala camalkoodaasi saalixa Allah ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Way muuqataayoo dee khayr fara badan baa meesha tan ka jira, waana taa laynoo sheegayaayoo ardaydii ka baxday inay meelo badan oo kale sii anfaceen oo ay wax ka sii dhigaan, waana sidaynu doonaynay. Xaaladdu marba waa sii oo marna way fiicnaataa, marna way adkaataa. Sabir unbay u baahan tahay, dhabar adayg. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu subxaanahu wa tacaala sidii uu ahaan jiray cid khayr qabta usoo dalandaliyo oo khayrkaasi fahamta, oo ardayda hadday tahay nafaqadeeda iyo haddii ay tahay macallinka iyo mid kastaba ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaase loo baahan yahay inaad dee sare meel sare ka guntataan. Waxaa aad iyo aad u yaab badan halka kan biyo Gudmo Biyacas ee labada baabuur ay qaadkiis weydaaranayaan, oo qaadka aynu ognahay inta uu yahay lagu cuno. Waxa ay ubadkaasi yaryare halkaa jooga dadkii dhalay la leeyahay haddana uma tahli karayaan amba ma heli karayaan wixii lagu nafaqayn lahaa. Taasi waa arrin la yaab leh. In dib la isugu noqdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ubadka wax loo huro. Ubadkaasi iyagaa hadhow if iyo akhroba iyagaa wax anfici doona. Xoogaaga yar ee muddada yar ee gibinka ah ee ay aflaxayaan, in waalidiintooda iyo dadku ay meel sare ay hankoodu weynaado oo ay isku taxallujiyaan oo ku dadaalaan sidii ay u gaadhsiin lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Nin baa la yidhi baa inamo yaryar buu lahaa, geelna wuu haystay. Dhulkaasi ceelasha dhaadheer ee la dawliyana waa ku noolaa. Nin geel haysta oo aan ciidan haysan oo geela wax la waraabiya aan haysan oo carruur yaryar oo markaa raad dhaqaajisa iyo wax la mida waxaan dhaamin dhalay, waad garan karaysaa. Kolkuu geela waraabinayo oo ciidan kuwa uga horreeyaana unu jirin, ayuu nafta wuxuu ku maaweelin jiray: jeeray gabannadu gaadhayaan oo gaamurayaan waa gu' keliyahe, maan amba u guro oo ceelka darka u galo. Horta taasaa loo baahan yahay in aynu samayno oo nidhaahno bal insha Allahu tacaala inta Ilaahay farajka furayo in aad iyo aad laysugu taxallujiyo. Waan ducaynaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa camalka kan halka ka socda Ilaahay inuu ka dhigo camalkii tis qaada oo meel fiican gaadha oo soo saara ubad Lagu badhaadho oo diinta iyo dadka iyo dalka intaba anfaca oo intifaacoodu uu meel dheer gaadho ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay sida hadda ay u furan tahay weligeedba usii furnaato oo khayrkaasi halkaasi daa'im sii noqdo. Cid walba oo dee wax ku darsanaysaana dee waa khayr unbay heli doontaa oo ajarkeeda Ilaahay bay ka ixtisaabi doontaa. Wa sala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliina, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa xaqiiqaa qofka aqoonta lihi daara wuu dhisi karaa, laakiin qofka jaahilka ahi daarihii la dhisay buu dumiyaa. Inanka maanta da'daas ahee tacliim ku bilaaba wakhti yar buu ku magoolayaa, laakiin ninka da'diisa ah ee maanta la yidhaahdo ama beeyadaa soo gur ama adhi raac ama geel raac, isagoo buuriga cunaya oo sigaarka cabbaya oo qaad daba ordaya oo qori wata oo toorey halkaa uga laalaado oo maalin walba laga ashkatoonaya unbuu ku imanaya. Inankaagiibaa wax dilay, inankaagiibaa wax dhaawacay, inankaagiibaa wax dhacay. Dabarka ugu weynee bini aadmigu uu sitaana waa diinta. Qofku haddaanu diin garanaynin dabar ma wato. Wax allaaliya wuxuu ka baydhayaana ma jiro, wuxuu ka sariiganayana ma leh. Intaasoo ubixi markay inoo kacaan ay aqoon inoo yeeshaan, gobolka oo dhan hal nin keliya oo aqoon leh ayaa qaran dhan magac u soo jiida. Malaayiin qof oo aan aqoon lahayna taariikh ma reebaan. Marka anugu waxaan ku dardaarmayaa horta maxadkan insha Allahu xidhmi maayo, cidunbaa mar walba Ilaahay u soo dirayaa. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa looma kala qariya, waa loo kala qabtaa. Marka roob meel ku da'o ee uu hogol ka soo saaro, dadka qaarkoodna way ku guuraan, qaarna waxay dhahaan war nagadaa hogol yar bay ahayd oo kolley waxba. Marka Ilaahay wuu tusayaa roobku halku ku da'ay, dadku way wada arkayaan. Labadii wada arkay unbaa midna ku guurayaa, midna Ilaahay ka joojinaya. Qur'aanku waa raxmad, Ilaahay baana ku sheegay. Hogoshaa qalbiga ku daa'isa weeyaan. Ciddii wax ku darsataana waa cid daaqday beertaa jannada, ciddaa ka joogsatana waa ciddaa laga afqabtay ee xoolaheedii ay bakhtiyayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa siidhkaa aa bilowdeen inaanu inaga hagaasino, wuu bislaanayaa biidni illaah. Aniguna waxaan ku ballan qaadayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, adduun ma haysto, waan shaqo tegaya, xooggayga wixii Ilaahay soo geliyay labadaa macallin intay qaadan jireen intaan noolahay ee maxadkaasi furan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan anigu la wareego labadaa macallin 300 ay qaadan jireen, bishan imika labada ah markay dhammaato ayaan bilaabaya biidni illaahi albaari. Marka waxay igu ducaysaan in Ilaahay risiq xalaala oo aan macallimiintaana ka quudiyo, anna aan ubadkaygana Ilaahay u barakeeyo. Marka Ilaahay insha Allahu tacaala saasaan yeelayaa. Dadkii kale ee noo maqnaana ha ka hadhinee dee nafaqada carruurtii wixii carruur aad inoo kordhinaysaan. Waxaanan isku dayaynaa insha Allah inaan beledkii ku dhex dhacno oo ardayda kale ee magaalada joogta nin walba aan idhaa $25 yaa bixinaya ilmo tacliinta diinta uu ku barto. Dadka maaragtay xoolaha leh inaan idhaahno $25 bishii, oo marka lagaba sanadkiiba mar laga soo qadimo sanadkiiba. Macallinkana aan ka codsanno ninku markuu ardaygaa qaato inuu warbixin joogta ah ardayga tacliintu halkay marayso waa in inuu sameeyo. Waa suurtagal ilaa 100 carruuraba in haddii 100 qof oo min 25 la sameeyo oo ninka hantida le umar soo qadimo lacagta intaa ardaygii uu baranayaa, waxaana loo diray oon labadii biloodba ama saddexdii biloodba inanku halkuu marayo. Waatan dee maanta adduunyadii waxay noqotay tuulo yar bay noqoto, lais wada ogyahay. Hebel hebelow, ardaygii aad adigu kafaalo qaaday wakaa sawirkiisii halkaasaanu marayaa, isagoo qur-aanka halkuu marayay iyo tacliinta halkuu marayay inta la tijaabiyo loo diro.
Taasina isaga waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Marka xidhiidh noocaas oo kale ah waanu ka bilownay ilaa Ceerigaabo ilaa iyo waddankii aan dadka u bandhigna khayrkan. Waryaa hal arday weli waxaan isku dayaynaa dadka agoonta ahee, maxaanku idhaha, tuulada jooga ee aabbahood dhintay inay kafaalo qaadaan. Kafaalo $25 culays badan maahan. Dadka magaalada joogaana maalinna ha qayilo, maalina ilmaha ha siiyo, maalin ha qayilo, maalina ilmaha ha siiyo. Bishii waxaa laga yaabaa $300 inuu ku qayilo, $25 bishii uu bixin karaa. Hadda isagoon carruuriba u dhiganaynin inuu ilmaha u tudho Ilaahay dartii oo ilma u baro diinta, isagay anfacaysaa insha Allahu tacaala. Marka waan isugu tegaynaa haddii aan la idhaahdo daris keliyadeedna ku eegan mayno. Safarka aan soo gallayna wax badan baa noo baxay. Marka waan dadaalaynaa, anigana isoo ducayn Ilaahay igu asturo insha Allahu tacaala, idinkuna dhankiina ka dadaala insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, mahadda Ilaahay kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa akhyaartiina kala duwan ee aanu halkan ugu nimid, ee na martogelisay, ee casuumadda noo samaysay, ee noo soo ururtay. Waxaanu leenahay cuntada iyo casuumadda aad nagu casuunteen, intii nebigu ina bari baan anaguna idinku ducaynaynaa. Akala tacaamakum alabraar, dadka wanaagsan cuntadiinna ha cunaan. Wa aftara cindakum asaa'imuun, agtiinana ha ku afuraan kuwii soomani. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtuna ha idinku sallido. Wadakarakum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna kuwa agtiisa iyo mala'a sare Allah idinka xuso. Ducadaa waa idinku ducaynaynaa, casuumaddaa waa casuumad qiimala bay ahayd. Qodobka labaad ee jirtaa waxa weeye, aniga waxa farxad gaara ii yara samaynaysa runtii si gaara adhe markaan carruurta qur-aanka arko, waayo halkan ku jiro macallin qur-aan baan hay, macallin qur-aan. Markaa farxad gaara ii samaysaa carruurta yaryar ee qur-aanka baranaysa. Waxay kaloo dareen ii samaynaysaa ilmaha yar imkaad aragtay carruurta 5 jirka ama 6 jirka ah, maalin dhow mustaqbalka dalka iyo diintu waa isaga. Marka ayaan la yaraysan, aad bay uga muuqataa, nuur baa uga muuqdee, nuur baa ka muuqdee. Qaryada iyo tuulada qur-aanka lagu akhriyaa ee loo duceeyaana way ka barakowdaa. Marka fikirkan markii horeba waad keenteen, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo culimmadii runtii fikirkaa aasaastay iyo salaadiintii iyo odayadii, runtii waxa weeyaan qiimo badan baad Ilahay agtiisa ka leedihin. Xaaji Cumarow, ma xajtay? Xaaji baad soo maaha adigu? Markaad iminka markii dhaweyd igu lahayd dee Hargeysa waxba ugamaan baahan eedhe, waa runtaa, waa runtaa, waxba ugamaad baahan. Cibaadadiina waad haystaa, wardigii waa adiga saas iyo dikrigii ducadii u wadaa, waqafkiina waa adigaa sii bixiyey, dhallinyartaa nuur kalena waad ku dhex jirtaa. Kawdhe, maxaad Ilaahay baad u baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay kelmaddaas raad gaara igu samaysay. Waxaan ku soo ururinayaa marxuumka kala dhintay isna wax bixiyeen, Allah ayaa walaala isagana Allah u naxariisto, idinkana Allah idinka abaalmariyo, Allah idinka abaalmariyo. Macallinka iyo ardayda dadaalaysana Allah ka abaalmariya. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan oo aan ogahay hantidiisa, oo aan ogahay hawlihiisa, oo haddana dareenka carruurta iyo goobtaas iyo hadalkii la yidhi uu runtii dareenkiisa wax ka bedelayna, Ilaahay ka aqbalo muraadkiisoon macasi Ilahay mita Allah ka siiya. Ubadka iyo ooriyaha iyo cilmiga iyo camalka iyo cuudka intaba Allah ugu barakeeyo. Annaga musaafiriinta ee nimidna dilaalka waxbaan ka doonaynaa ducadee, annaga laftigu dilaalka ducada waxbaanu ka doonaynaa. Ilaahay waxaan ka barya annaga Allah noo dembi dhaafo, Allah noo naxariisto, arsaaqda Allah inoo furo, arsaaq ubadka iyo nooca la midka iyo dalka iyo diintaba aynu wax ugu qaban Allah ina siiyo, faqriga iyo busaaradda Allah inaga dulqaado, inta xanuunsanaysana caafimaad Allah ugu caafimaad Allah siiyo, inta balwadani qaaday jaadkani waa xanuun, waa imtixaan, Allah inooga soo daweeye. Ilaahay dhibtiisa ha garansiiye, Ilaahay dhibtiisa ha garansiiye. Ummad salaadla oo bilaa cibaadaa qiimo ma yeelatay. Ummad Ilaahay diintiisa oo qumto, salaada ilaaliso, xaqa Ilaahay ilaalisa Allah inaga dhigo, xuquuqda bani aadamkana ilaalisa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.